99-kii ilaa 2000, 2003-dii, maalintii 1900, 1800 la bixinaya. Today yoomii 1900, 1800 xabo. Waxaad leedahay meeshan saxeeba maxaa ka jira?
Xogogaal, Qaranbareys, Ayaamaha, Aayaha Nolosha, Laacib, Gool, Sanca, Baanrama iyo Yoobsan. Kuwani waxay ahaayeen jaraa'idadii loogu akhriska badnaa ee dalka kasoo bixi jiray laga bilaabo sanadii 1991-kii, xilligaas oo meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadka akhristayaasha ayaa feelal dhaadheer waxay u geli jireen inay iibsadaan jaraa'idadan oo xilligaas ah kuwa ugu xiisaha badan ee dalka kasoo baxa. Goobaha laga qaadan jiray waxaa ka mid ah isgoysyada Xamarweyne, Kilomitir 4, Albaraka, Balaagsii, Baar Ubax, Laba Dhagax, Cali Kamiin, Siinaay, Jaradiinka iyo weliba Sanca iyo goobo kale. Cabdiraxmaan Isaaq oo ku magac dheer Dimo wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan ee xilligaasi iibinayay jaraa'idada ilaa ay haddana ku guda jira iibinta jaraa'idada ayaa sheegay in muddo ku dhow 30 sano uu iibinayay jaraa'idada, waxaana weydiiyey saameynta ay ku yeesheen iibinta jaraa'idka ama soo bixitaanka jaraa'idada Muqdisho aaladda internetka.
Maagii hore dadku waa akhrisan jireen, hadda waxba ma akhristaan dadkii. Waxay u wareegeen Facebookii, YouTubekii, internetyadana qadkaa gala. Qofka subaxii markuu soo kaco waxaad arkaysaa telefoonku ku boodaa, bis telefoonku fiirsanaa. Meeshuu wargeysku inuu akhristo la rabay ma akhrisanayo arkaysa. Anaga subaxii soo kaceynaa, warkii waa naga soo horreeyaa, waa qaadanaa. Dadkii waxaa arkaysaa qof kasta warkii gacanta ku haystaa. Anna markaasna qofka sanka gelinaan leeyahay, hoo akhrista, hoo akhrista. Dadku wuxuu ku leeyahay waa haystaa, jaa warbixinta waa haystaa.
Dimo waxaan weydiiyey waa sidee xilligan iibka jaraa'idada iyo weliba waqtiyadii loogu iibsiga badnaa iyo caqabadihii uu kala kulmay intuu ku guda jiray iibinta jaraa'idada.
Ma arkaysid hadda waxa akhrisanaayo 20 xabaan soo qaadaa saa sideedii ilaa 2006-dii maxkamadihii imaa 1900, 1800 aan gaday. Maantana 20 xab ma gedi kari. Waa kan gacantan ku dadkiina waa kan halkaa iska fadhiyaan. Insha Allah dadka waqtigii doontaan naqtay, dadka waa soo noqon doonaan, keen keen waa dhihi doonaan, sideedii hore kusoo noqon doonaan, saasaan qabaa.
Cabdiraxmaan Dimo, ma jirtaa shaqo aad ku doorsan karto iibka jaraa'idada maadaama hoos u dhac xoogan ku yimid soo bixitaanka iyo weliba iibka jaraa'idada Muqdisho?
Shaqa aan ku bedelinaya male, 30 sano ayaa ii xirmay, laakiin waxaan sii jeclahay ilaan sii wato shaqadeyda ilaan ka dhimanayo.
Dhinaca kale, Macalin Shaafici Sayid oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa sheegay in aaladan casriga ah soo korortay ay hoos u dhigeen akhriska iyo qoraalka ardayda iyo weliba macallimiinta Soomaaliyeed.
Mar hore ugu dambeysay inaan jaraa'id akhriyo. Waa runtii xataa waxaa meesha ka baxday xirfadleydii soo saari jiray joornaaladii oo u ahayd hal abuur iyo shaqo u ahayd naftirkoodii inay qadka ka baxeen, oo aad moodid inuu gawaabsi noqdayba in joornaal la aqriyo oo aad u maarata uga go'ay. Akhriska iyo qoraalka faa'iido badan ayuu leeyahay, oo maxaa yeelay haddii aanan wax la qori lahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda ugu horeysa kusoo degtay waxay ahayd aqri, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Marka akhrinta ayaaba asal u ah in wax la aqriyo, oo ma aragtay in qofka qoriddana markaasi uu barto, uu wax qoro, ayada ayaa noloshan ay ku jirtaa, leanna ummadda aanan aqrin aqoonin, qoridna aqoonin, ummaddu way ka dhacaysaa, wayna kadib dhacaysaa horumarkoodii iyo bulshadii inay la socdaan.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag.